Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aada joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka Oromiya ayaa weerar xoogan kusoo qaaday degmada Guradhaamole ee gobolka Liibaan ee deegaanka Soomaalida. Khasaare ba-an ayaa halkaasi ka dhashay, maleeshiyaadkaasina dad rayid oo aada u tiro badan ayaa xasuuq halkaasi ka geysteen, ayadoo weli howlgallada ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee fadhiisinkoodu uu yahay gobolka Liibaan ay ku raad joogaan maleeshiyaadkaasi. Dagaalo hordhacaana laga soo sheegaya gobolka Liibaan iyo Oromiya xadka u dhexeeya. Qoomiyadda Axmaarada ayaa kumanaan ciidan ah tababar usoo xidhay, iyadoo Axmaaradu ay hiigsanaysa laba mid uun dooro: inay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed xukunka dhaafiyaan, xoogaga Tigraygana ay ka hortagaan ee laga baqaya mar kale inay duulaan xoogan kusoo qaadaan waqooyiga gobolka Axmaarada. Dowladda Maraykanka ayaa soo dhaweysay bixitaanka ciidamada Tigrayga ee deegaanka Erebti ee gobolka Canfarta iyo Tigrayga dhulka ka dhexeeya muranku ka taagnaa, ayadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay aada u bogaadisay ciidamada Tigrayga ee gebi ahaanba iskaga ruuqaansanaya deegaanadii ay horay u qabsadeen. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaynu u yarleexana, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la soo sheegayaa galbeedka Shilaabo iyo dhulkan xadka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida inay howlgallo xoogan ka wadaan, ayagoo halkaasi la sheegay inay dad aada u tiro badan kusoo qaqabteen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha afraad 2022. Haddaynu gudagallaa wararkeeni oo faah-faahsan, maleeshiyaad aada u tiro badan oo kasoo dulay dhanka iyo gobolka Oromiya ayaa weerar xoogan kusoo qaaday gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, degmada loo yaqaano Guradhamoole. Dad Soomaaliyeed oo deganaa duleedka magaalada Guradhamoole iyo deegaanada ku teedsan ayaa la sheegayaa inay maleeshiyaadkaasi khasaaro ba-an u geysteen, ayagoo dad aada u tiro badan halkaasi ku laayay. Oromada iyo Soomaalida ayaa baryihii ugu dambeeyay aada u nabdoonaa, iyagoo ilaa dhowr sano ayna ka dhicin wax isku dhacyaha Oromada iyo Soomaalida. Hase yeeshee, ilaa waqtigii ciidanka Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida laga howlgeliyay gobolka Oromiya ay dagaalada kharaar kula galeen maleeshiyaadka Oola ee dagaalka iyo ololaha colaadeed ka wada gobolka Oromiya iyo xadka u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Oromada, ayaa waxaad moodaa mar kale inay colaadii Oromada iyo Soomaalidu dib u qaraxday. Oromada ayaa dhowaan baaqyo aada u tiro badan soo saartay, iyadoo sheegtay ciidanka deegaanka Soomaalida ee ka howlgalaya gobolka Oromiya khasaaraha ay geystaan in loogu aargudi doono deegaanka Soomaalida ama shacabka Soomaaliyeed ee dariska wanaagsan lale gobolka Oromada. Maleeshiyaadkan oo kasoo duulay dhanka iyo gobolka Oromiya ayaa soo weeraray baalay deegaanada ku hareereysan Guradhamole oo ah degmo ka tirsan gobolka Liibaan. Halkaana waxay qudha kaga jireen baliuryaalo afar qof oo deegaankaasi ku sugnaa, iyadoo halkaasina uu barakaca aada u ballaaran laga soo sheegayo. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee fadhiisnimada military kule gobolka Liibaan ayaa la sheegay in laga howlgeliyey deegaanadaasi, iyadoo maleeshiyaadka Oromada iyo ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay halkaasi isku baadigoobayaan. Colaada Oromada iyo Soomaalida ayaa laga baqayaa inay mar kale dib u qaraxdo, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba waqtigii xukuumadii hore dalka Itoobiya maamuleysay colaad aada u ballaaran dhex dhigtay deegaanada Oromada iyo Soomaalida, kumanaan kun oo qofna ay ku waxyeelooday colaada labada deegaan, iyadoo labada deegaan xad aada u dheer leeyihiin. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa weli howlgaladeedii kasii wada gobolada Gujis iyo gobolka Shaawe, iyadoo halkaasi khasaare ba-an ay ka geysanayaan milatariga dalka Itoobiya sida la sheegayo. Jamhadda Ola ee u dagaalanta xoreynta shacabka Oromiya ayaa waxaad moodaa gobolka Oromiya inay u horseeday colaad aada u xoogan, iyadoo jamhaddu is awood biday. Hase yeeshee milatariga dalka Itoobiya ayaa awoodii u dambeysay u isticmaalaya, isagoo duqeymo culus ka fulinaya gobolka Oromiya.
Haddaynu leexana dhanka iyo deegaanka Axmaarada, deegaanka Axmaarada ayaa tababaro u soo xidhay kumanaan ciidan ah oo ciidamo cusub oo ciidamada Liyu Booliska, maleeshiyaadka gaarka. Sidoo kale hadda Fana ayaa iyaduna ololaheedii halkaasi ka wada. Qoomiyadda Axmaarada ayaa baryihii ugu dambeeyay tababaro ciidan oo aada u ballaaran waday ilaa waqtigii dagaalka lagu qaaday waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo Axmaaradu ay door bidayso, maadaama ay daris la wanaag la tahay xoogaga Tigrayga ee markaas mar kale isdoorbiday inay xukunka dalka dib u qabsadaan ama dagaalka khadhadh ee foolka foolka la galay dowladda federaalka, sidii ay iskaga difaaci lahaayeen inaynu deegaankoodu noqonin wada Mareenka lagu qabsada dalka. Xoogaga Axmaarada ayaa dhowaan wacad ku maray inayna Tigraygu lug soo gelinayn gobolka Axmaarada, askari Tigrayana uuna soo dhex maraynin, dagaal khadhaadhna ay la geli doonaan. Sidoo kalena sheegay deegaanadii horey looga dhacay ama ka tirsanaan jiray waqooyiga dalka Itoobiya inay Axmaaradu gacantooda ku soo celinayso, xooga Tigraygana laga saari doono. Axmaarada ayaad moodaa inay hadda door bidayso oo keliya inay ciidan awoodiisa adeegsato si ay Tigraygana uga hortagto xukuumadda Doctor Abiy Axmed oo dhowaan gaashaanka u daruurtay ama dhabarka u jeysay qoomiyadda Axmaarada, ayadoo waqtigii xisbigu Barwaaqo uu shirweynaha yeelanayay Axmaaradu gebi ahaanba halkaasi ay ku qatanayd, wixii ay moodaysayna ay meeshaasi ka weyday ayaad moodaa hadda waxaana fatari military ahayn oo Axmaaradu wax ku qaadan karto inuu jirin. Ayadoo arrintaana hadda door bidaysa ayaad moodaa inay dhalinyarada Axmaarada guud ahaanba lagu xareynaya xeryaha militariga si ay halkaasi tababaraha dheeraada ugu qaataan, amarka qoomiyadda Axmaaradana ay ugu shaqeeyaan. Dowladda Maraykanka ayaa aada u soo dhaweysay baa wasaaradda arrimaha dibadda bixitaanka ciidamada Tigrayga ee deegaanka Iribe. Deegaanka Irib oo ah deegaan dhaca xadka qoomiyadaha Tigrayga iyo Canfarta ayaa deegaan ahaan hoostaga baa layidhi gobolka Tigrayga, hase yeeshee hayb ahaan dadka ku nool ayaa Canfar ah, iyadoo deegaankaasi uu hoostagayay magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga. Ayay xoogaga Tigraygu muddo dheer gobolkaasi ka talinayeen, ayagoo dagaala khadhaadhna la galay dowladda federaalka iyo xooga Canfarta. Tigrayga ayaa dhulkaasi qabsaday, hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhowaan ku qayla dhaaminaysay hadday Tigraygu deegaanadaasi ka baxaan, maadaama dadka degani ayna Tigrey ahayn, wadahadal waan la geli karaa, wadahadalkuna wuu sii socon karaa, nabdaynta dalka Itoobiyana waa laga wada shaqayn karaa. Hase yeeshee intay xoogaga Tigraygu ay deegaano ayna dalkooda ka tirsanayn haystaan ama shacab aan Tigrey ahayn ay maquuninayaan, wax wadahadal ah lalama geli karo. Welina waxaa caddaynaysaa saansaanta colaada inay Tigraygu sii heelan yihiin, waa sida ay ku dhawaaqaysay dowladda federaalka ee Itoobiya. Qoboleedkana ugu dambeeya, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mar kale soo saaray amar aada u ballaaran oo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida lagu siinayo inay xadka Soomaaliya ee dheer ee gobolada Qoraxay iyo Doola ay hubka dhigis ballaaran sameeyaan, maadaamay ku sugan yihiin maleeshiyaad aada u tiro badan oo kasoo tallaabay dhanka iyo Soomaaliya, hubkana ku dhaxaysta dowlad deegaanka Soomaalida gudihiisa ama xadka gobolada Qoraxay iyo Doola, loona baahan yahay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida inay shaqadooda qabsadaan, sharcigana ay horkeenaan cid kastoo ay ku arkaan hub sharci darraa ku haysata gudaha deegaanka Soomaalida. Habeenimada Khamiisteeda ayaa markay maleeshiyaad la sheegay inay dhanka iyo Galmudug kasoo tallaabeen ay dilal ka geysteen degmada Shilaabo deegaana hoos yimaada, kadibna ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida howlgalla ay sameeyeen ay maleeshiyaad badan la sheegay in halkaasi ku dileen, dad rayidana ay waxyeelo kasoo gaadhay. Ayadoo amarkaasi la fulinaya ayaa la sheegay inay ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida gacanta sharciga loogu dhibay, sharcigana ammaanka ay ku soo celiyaan. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.